Muqdisho uu kusoo wajahan yahay youtuberka weyn Baariye. Sidoo kale waxay ku jirtaa dadkii Asad Xaajiyow la soo hadlay, uu dhahay Muqdisho aan usoo socdaa weli.
Waxaan mar kale aan imaanayaa Muqdisho.
Ummad la baabi'i, fiir, ummadda mar walba la baabi'inaa, madaxweyne waddanka imaanayo.
Mutuga Xamar liska sii cabadaa, nabad ma qabtiin? Bari waagi disku baryo gaara dameer ilma.
Qaabkaasay u baashaaloon, calankii Soomaaliya ay wataan hori karay. Dadkan ayagoo shaqaysanaya, ganacsiga uu kala socdo, isla korkooda xabadda ka bilaawdo. Hooyo, hooyo uu ku hayaa.
Ida Abshir Xasan Guure ina Aadan Yabaale.
Maa'ida waxay taagan tahay madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud waaye, qabyaalad may ku taagan, ayadoo og weli inuu Asad Xaajiyow uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho.
Halkii waxaa igu soo dhacay Donald Trump uu dhahay Soomaaliya no government no.
Baasboorkee waa qaatay, magaalada waa ka baxay.
Nolosha tan waaye, nolosha aa ujeedid waa noocaas. Sacdi Galmudug waxay bataagan tahay ani baasaboorkii. Soo dhawaada YouTube-kayga Taliya Sanka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka subscribe dheh. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 3000 oo subscribe ay gaarsiiseen. Insha Allah 4000 subscribe waan rajaynaynaa, intaasi ka badan, 10,000, 100,000, ilaa iyo milyan aan ka gaarayno. Markii kugu horeysay hadday tahay, fadlan codsi waaye, channelka subscribe dheh, muuqaalkan ii share garay, like ii dheh. Waxaa ogeen maalmo ka hor Asad Xaajiyow oo dhahay magaalada Muqdisho waan usoo socdaa, dukumiintigiyaan dhamaystiri rabaa, si surprise aan ku imaanaa. Isla sidoo kale saacadihii aan soo dhaafnay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aan la filinaynin oo sawir xun magaalada Muqdisho ka gudbisay. Dagaalo xunaa ku meeshaas ku dhacay. Waxaa isla falanqeyn doonaa qaabka dagaalada u dhaceen, dadkasay ugu falceliyeen. Asad Xaajiyow naftirkiisa dada waxay leeyihiin Muqdisho joogaa. Asad Xaajiyow horta Muqdisho inuu joogo uma malaynaye. Asad Xaajiyow Muqdisho ma imaan karaa ayadoo xaaladan taagan tahay? Asad Xaajiyow Muqdisho ma kusoo degi karaa? Wax badan isla falanqeyn doonaa. Muuqaalka igu yaabka badnaa aan la ilmeeyey, dareen hooyanama hal mar ila daawo shalay markuu dagaal ku socday. Fiiri, hooyo, hooyo uu ku hayaa. Dadkan ayagoo shaqaysanaya, ganacsiga uu kala socdo, isla korkooda xabadda ka bilaawd. Cunugeeda hata way ka soo orday, oroday dukaankan ku gashay. Hooyo allo, hooyo ku haya, ma laawo karta, naf ayada ku laabata ma jirta. Dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey ka mid tahay. Qooqaaga qaranku weligiis waxba arkin, isna hal mar ila daawo.
Qoriga la ridayaana, imagine, qoriga la ridayaana gaari waaraadu leeyahay. Sida loo riday repostigayga waad geli kartaa, waad soo eegi kartaa. Repostigaygaan ku qoray hadda aan saaray mar dhawey, waad eegi kartaan. Imagine qorigaas markaad aragtaan inta uu leegyahay iyo sida uu u dhacayo. Wiilku saan u qabanaya qoriga, wuu la fadhiyaa, lugna dhulka ku haya, lugna ruugna dhulka ku haya, ruugna saas u taagay, saas u haya, saas u ridayaa. Okay, wuxuu ka ridayaa joogga uu ka ridayaa waa intaas, intaas dhulka uu jiraa. Waa dhudhun ama laba dhudhun buu dhulka ka kacsan yahay, waa dhudhun iyo bar buu dhulka ka kac, intaas dhulka ka sarreeya. Qori intaa dhulka ka sarreeya yuu beegsan karaa? Muxuu beegsan karaa se?
Qooqaaga qaranku wuxuu bula yaabin yahay qorigan anaga hadda arkayno isla seven waa umalaynaa, baasuuka may dhahaan. Waxaan wax weyn maane aa ka camalay meesha ka tahay. Waxaan Soomaali, ninkan wuxuu ka imaaday Somaliland, waddan nabadu ka imaaday. Dadkii Soomaaliya burburkan waxaan arkay kuma jiraa umalaynaa. Qooqaaga qaranka wuxuu taagan yahay baxbaddaa soo dhicaysaa adduunyadii. Muuqaalkan noocan aan na gudbisay, fiiri adduunkii aa qaabkaas u hadlooyey. Fiiri, fiiri Soomaali xaaladda ka teegan tahay. Fiiri adduunyadii sawir xunana naga gudbi. Awalaa Soomaali ahayn, maxaa la dhahay, madaxweynihii intii lagu soo daro warbixin waxaana naga diyaariyay inay Soomaaliya dagaal ay gashay, xaaladda ay xun tahay oo nolosha jawiga caadi ahayn. Adduunyada qaabkaas ay ugu falcelisay. Xasan Cali Kheyre ay ishaystaana lagu leeyahay. Jawiga saas waay, saa ujeedid waaye. Dadkaas qaabkaas ay ordooyin. Nolosha tan waaye, nolosha aa ujeedid waa noocaas, qaabkaasaa loo qaxa. Waa Asad Xaajo, waa ku geen doonaa. Mideeda kale, Soomaali haddaa murug aragta, hal mar ila qosol. Muuqaalkii u qosolka badnaa dagaalka laga soo sameeyey waay. Maamadaas fiiri, reer Xamar Weyne inay tahay umalaynaa.
Nabad ma qabtiin? Mutuga Xamar liska sii cabadaa, nabad ma qabtiin? Bari waagi disku baryo gaara dameer ilmaha kuwat, gaar dameer buulo mareer isku shuba, buulo mareer bendam Xamar aku baryan. Warkeega dhageeso, warkeega dhageeso. Cabada wixii aan arka kafaayo, halihii wadnaha la kurkuro, halihii dhulka la jiifo, halahaasaa kafaayo. Ee Xamar cabada mutugaa liska sii, waa lisbaabi'i, waa lisbaabi'i. Intii isbaabi'inaysa isbaabi'isaa ku dhahay. Beeri ka bax beledkaasayta, ka bax beledkaas, beraa ii fadhina, ii fadhina ku dhahay. Ber waryaa baawar raac markay maqal, waryaa iigu soo naqan, waryaa sabaaxad iyo
Cunugeeda igu cuusaa sabaxadii warka igu soo celinay meeshaas kaga xay leedahay.
Baariyey waxay taagan tahay hal mar ila daawo. Waxay ka xun tahay dadka sidoo kale Asad Xaajiyow soo hadla way ku jirtaa qaabka jawigaas Baariyey qaabkay u hadlaysa hal mar ila fiiri.
Dhalinyartan shaqa dowladda ma siiso, mucaarad shaqo ma siiyo, ayakaa xoogood ku shaqaysteen. Bajaajay wadaan qaarkooda, wiilasha jaamacaday kasoo baxaan bajaaj bay wadaan. Gabdhihii jaamacadihii kasoo baxo waxay furanayaan meelo oo cabitaano iyo meelo qurux badan oo wadanka sii ifinaayo ay samaysanayaan. Nime qofnii baryoos ma lahan maanta, qofnii baryoos ma lahan, ma fahante? Dadkii saas samaysteen ah haddana waxaa xoog kula dul socotiin qaraxiina iyo xabadihiina. Hooyaa ah waxaa lagu waday maanta gaari gacan. Ilxumo ma ka jirto, ilxumo ma noo dhinno, ilxumo noo dhimo malaha. Hooyaa gaari gacan lagu waday guriga si loogu soo qaxiyo darteeda. Niyow isku xishooda, wallaahi bilaahi xishoodka dhammaa. Hooyo kama xishoonaysid, wayl kama xishoonaysan. Yaa beri waddanka inankii xil ku qaban rabtiin? Ummad la baabi'i, fiir, ummadda mar walba la baabi'inaa. Madaxweyne waddanka imaanayo, ummadda wuxuu dhahaa waan ii xukumayaa, xukumaysi ma kasiseen ilmihii oo qaxi kusoo koray oo dagaalkii iyo hooyadoo dhimanaysa, aabahadoo dhimanayo.
Baariyey waxay taagan tahay, waxay leedahay gabdhaha hadday wax bartaan, shaqooyin yaryar oo macquul ah inay ka shaqaystaan. Wiilashii sidoo kale bajaaja iska abuurteen. Wax idinkagama baahna dowlad, waxna siiya madaxweyne, waxna siiya kuma hayaan dhalinyaradan. Maxaa ka rabti korkooda ugu dagaalamaysiin? Baariye sidoo kale waxay ku jirtaa dadkii Asad Xaajiyow la soo hadlay, uu dhahay Muqdisho aan usoo socdaa, weliba si surprise aan ku imaan rabaa, ma liisoo dhaweynay? Dadka Asad Xaajiyow inay soo dhaweysan laga rabay waaye in maanta sawirkaas laga gudbiyo ayadoo magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay youtuberka weyn ee Soomaaliya oo dhan, Asad Xaajiyow. Wax xun waaye.
Ilaahow dagaal labaad Xamar ha ka ridin.
Aamiin.
Ilaahow dagaal labaad oo lagu Xamar ha ka ridin.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Muqdisho waa magaaladeena. Aamiin, aamiin.
Ilaahow dagaal labaad Xamar ha ka ridin.
Aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Ducada aamiin, aamiin. Comment aamiin kusoo wada qora. Ducada waa loo baahan yahay marmarka qaar. Donald Trump wuxuu naga Asad Xaajo waa ku tusi doonaa, waa sugaysaa. Asad Xaajo waa ku tusi doonaa muuqaalkiisa. Hal mar ila fiiri Jakarta oo ka hadlaya qaabka Donald Trump noogu falcelinaya. Fiiri hal mar.
Hadalkii waxaa igu soo dhacay Donald Trump uu dhahayay Soomaaliya no government, no police, no security, no nothing. War xabadii xalay bilaabata ilaa hadda socoto. Welibana xalay waxay iska ahayd telenteli iyo xoogaha yaroo israacaysa. Hadda laakiin zaaid waa, ma fahanteen, too much waa. Marka Soomaaliya waxaan ka baqayaa inay aado dowlad kumeel gaar ah. Safaaradihii saaka waxay leeyihiin waan wada baxaynaa micnaa, ma fahanti? So Soomaaliya dowlad kumeel gaar haddii aado ayadoo hadda federaal ah, dhibaato weyn oo aan lasoo kabsan karin, ma fahanti? Ba hadda kadib iyo federaal iyo in laisku kala soonaado.
Nama tuso, Ilaahay nama tuso. Hadda lay bul isku goondinoyaaba. Asad Xaajo muuqaalkiisa hal mar ila fiiri.
Waa fiican, I'm coming.
Beentaada.
Wallahi I'm coming.
Goormee?
Aduna ba afas weelay arkay. Sucaado. I'm coming, I'm coming.
Maasha Allah.
Maxaa ka leedahay marka?
Wallahi waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna.
Ay, khasab waa, khasab waa. Ida Abshir Xasan Guure ina Aadan Yabaale.
Asad Maxamed Xaaji, see tahay?
Khayr wallah, war aku siiyo.
Haye.
Waa soo socdaa. Wallah waa soo socdaa.
Haye, goormee?
Goormee aad markuu aaday wax yar.
Mar hore.
Yaa hadda ku soo tagay maxaa? Kowsare. Maxaa ka leedahay? Waxaa ku leeyahay war fiican oo ku farxad. Waa soo socdaa. Thank you. Ano iska seenaa hor usoo degay, haddana waa kan ano isla qaan. Kusta? Maxay leedahay? Waxaa ku leeyahay waa soo socdaa. 4 milyan mana gaarin, waana soo socdaa. Wallah waa ka socdaa. Wallah oo bilaa sana waa dhigaa yili in usbuucan waa iska kena.
Gabdhahan qaabkay u farxeen Baariyay hadda qaabkay ayada u hadlaysa waa arkaysay. Waxay ka xun tahay farxadooda la burburinoyaa, farxadooda ka sokow qofkii ayaga jeclaa inay Muqdisho kusoo wajahan yahay. Xaaladaas dhan Muqdisho uma fiicna, ayaga dhan way ka wada xumaadeen. Laakiin noloshaas nolol ka duwan. Fiiri taliimaadii wuu soo fiiri, wuu soo hadda fiiri hal mar.
Howlgalkaana waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba.
Ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana.
Waxaan la yaab waaye in weli still hadda doodaha magaalada nabad waaye. Waqtiga muuqaalka aan duwaay weli waa lasii goondinayaa. Laamaha amniga waxay taagan yihiin mid tan kale. Waxaa la leeyahay dadkii caanka ahaa dhan qaab kale ugu soo falceliyeen ayagoo dhexdhexaad naqday, laakiin Maa'ida waxay taagan tahay madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud waaye, qabyaalad may ku taageeraysaa, ayadoo og weli inuu Asad Xaajow uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho oo Team 27 ayaga dhan ay isdiyaarinaya Asad Xaajow sidii loo soo dhaweyn lahaa, dukumentigiis loo dhamaystiri lahaa, inay maanta iska soo duubto inay dhexdhexaad naqata awal ficneed. Jooska ayadaa iskale dad badan oo ku dhegana arkayay gabadhii ugu horreysay oo caan ah oo garab istaagta leeyahay madaxweynaha dhinaca qabiilka may ku taageeraysaa? Fiiri hal mar.
Dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah. Qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto.
Waa kaasaa qaabkase u baashaalooysaaba, wax ka qaldan ma lahanba. Wixii Muqdisho ka dhacay qaabka hadda baariye ay ahayd isku mid mahan ummadda. Gabdhahan ayaga dhan waxay ka mid yihiin gabdhaha Team 27. Sidoo kale la damcidii oo daraadile lagu soo dhaweeyey dadka waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho muuqaalada quruxda badan ka gudbinayo oo weli still aaminsan inay Muqdisho nabad tahay. Ladan Ciddi iyo Sundus ayaa leh. Waa kaas qaabkaas ay u baashaaloon, calankii Soomaaliya ay wataan. Hori karayno xadgudub uma quuno halba jeli arinto. Waa kaasaa Ladan Ciddi waxay ka mid tahay gabadhii daraadii ugu dambeysay lasoo dhaweeyey. Fiiri meeshii nabadda intay tagtay, waxay diidan tahay in muuqaal qaabdaraad laga gudbiyo magaalada Muqdisho. Qaabkaasay u baashaalooyin. Fiiri, amni amni weeyay ku jirtaa. Marka magaaladii Sacdi Galmudug waxay bataagan tahay ani baasaboorkayga waa haystaayo waa
Sadii Abgaal xabada ay soo rideen waa sii daayaani. Baasboorkee waa qaatay, magaalada waa ka baxay. Maxaa anoo Habar Gidira maamursada iyo Abgaal xabadooda ku dhimanaayo? Walaalayaal, wax ma inii sheegaa? Ya Habar Gidir meesha dagaalka uga fadhiistay ka aamusan tahay oo ininkanaa ka dagaaltamaysiin, horta wax qaar lama keenaysiin, waa ogahaba. Midda kale, Habar Gidir ganacsigeeda magaalada Muqdisho, ganacsiga ugu badan, dabaqyada ugu badan yaa Habar Gidira iskale. Walaalayaal macaan, ganacsigeena ma rabno dagaal, uma rabno buuq, uma rabno. Anaga sanadkan waxaa diyaar u naanay madaxweynaha dalka inaan nahay. Waxa buuqa iyo dagaalka u joojin weynay yaa aa u joojina waxay tahaba inaa la dhihin Habar Gidiraad dagaaltamooso saan biri kursiga ugu fadhiisto.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed hadda ummadda isku mid maahan. Dadkan waa ujeedaa Ladan Ciddii hadda muuqaalka ay soo gudbinaysay gabadhan isku mid maahan. Waxay leedahay aniga haddaa hibil aan nahay magaalada Muqdisho anaga iskale, Muqdisho Soomaaliya oo dhan iskale. Waxay bataagan tahay waa sii baxa, ani maba joogaayoba. Mideeda kale muuqaaladu waa kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalku wuu dheeraaday. Asad Xaajo waa kutusi doonaaye muuqaal kale asna uu ka hadlayo inuu Muqdisho kusoo wajahan yahay. Cadeyna iga rabtaa, weli kuma tusin, gadaal uu jiraa saaday kuu sheegaba. Wiilkan oo u qoran tahay maalqabeenka, fiiri, asna wuxuu leeyahay Soomaaliya haddaysan tahay maba soo socda. Fiiri, waxaasaa la wataa. Fiiri ciidankaas qaabkaas u dudaan, fiiri.
Aladan markaa arkay saakay waxaa isdhahay shirkadda Nasiyo waa dallacday, filimaanay wadooyinka ku jiloosaa. War waxaa isdhahabo aniga filin in lasoo wadaa umalaynayaba oo shirkadda Nasiyo soo waday. Ilaa Saalamseeya xalay magaaladii qasay. War Saalamseeyo, maxaa kugu dhacay? De dal xoreeya, dalkiyaa ku laabatee, dalkiyaa ku laabatee. Yaab waay, wallahi yaab waay, wallahi yaab waay. Ani isma dhehayninba dalkii aa sidaan kusoo noqday, sidaan sidii ogaatay aa kasoo badbaadisay uu haddana kusoo noqday sidaan. Waa waxaan la fiirsan karin. Waa inaa hadda digid soo jartaa, saan xal maa.
Wuxuu taagan yahay film wax la jilayaa u malaynayay. Ilaan waxaan reality Soomaaliya oo dhan ay aamin waa la aamin waay. Sawirkan aad u jeediin intuu dagaalka aan dhinac lasoo bandhigay wixii dadka ka carareen waaye. Muuqaalka waa kusoo gabagabayn doonaa kana ugu dambeeya Asad Xaaji oo shaacinay inuu Muqdisho kusoo wajahan yahay. Lana mawlad wacana Muqdisho waa muraayadeni muqbilana mawlad wacana Muqdisho waa muraayadeni.
Muqilana mowlad waxana Muqdisho
Waxaan mar kale aan imaanayaa Muqdisho.
Waa murayadeeni. My God, waa kaasaa. Wuxuu dhahay waxaan kusoo wajahanahay magaalada Muqdisho. Adi muqula tahay magaaladan aad u jeediin oo hadda laisku dhaarinayo oo talimahdi uu leeyahay weliba part two waa sii dhaman. Waxay arkeen 24 saac meeshaas ka dhacay inuu Asad Xaajiyo imaan karaa mas Asad Xaajiyo Malaysia wuu kasoo tagay, wadamadan uu joogaaye, Soomaali wuu kusoo dhow yahay, mas isla Muqdishada nafturkooda uu joogaa, maadaama uu dhaani soo shaacinayo goobta aana imaanay. Adi ahaantaada maxaa kula tahay muuqaalkan? Maxaadna ka fahantay Soomaaliya meeshay u socota, isay waxay yihiin iyo xaaladda aan tiigsanayno iyo siyaasiyiinta qaabkay noola dhaqmayaan, ayagoo Donald Trumpna noo jibiyey? Sidii lagu sheegay, Donald Trump hadalkii uu sheegayaa run ah la leeyahay meel kasta adduunyadana falanteelaysa. Fadlan hadda anta nala soo gaartid channelka subscribe leh, muuqaalka sii share gareey. Aad iyo aada u mahadsantahay.